Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha guud ee xarunta Daarutooba ee gudaha magaalada Muqdisho, ayaa maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta. Waxa uuna shirkiisii jaraa'id kaga hadlay xaaladaha dhibaatada ay kasoo cusboonaaday deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas uu dhowaan uu fatahaad uu ka sameeyey webiga. Sheikha ayaa waxa uu baaq uu u diray cilaajo uu sheegay in ay isku bahaysteen burburinta xarunta Daarutooba ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Waxaa hadda nagu soo kordhay oo ay tahay hadda ka jira magaalada Afgooye oo khaasatan Shabeellaha Hoose, waxaa jooga masaakiin xaqiiqatan aada u danyar, kuna fatahaaday webigii maaragtay Afgooye, dhibaato fara badanna ay halkaa ku haysato. Waxaan rabaa marka walaalaha muslimiinta inaan ku baraarujiyo, maadaama camalka saalix ee wanaagsan la qabanayo Ilahay agtiisa qiimo uu ka leeyahay. Waxaad ogaataan haddayna ku jirno maalmo aad iyo aad u qiimo badan iyo muslimiintaas iyo masaakiintaas danta yar ee dhibaatada ku habsatay in maaragtay aan ka qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaana sameyn doonaa biidni Illahi albaari inta aan ku guda jirno isbuucan dhexdiisa insha Allahu tacaala Daaru Tawba, xarunta cilaajka Daaru Tawba iyo qeybteedii ee mataanta la ahayd Dawla Foundation ama Muasasatu Dawla Alkhayriya ee iswada socda ama maaragta isgarabsanaya, in maaragta ay ugu talagaleen walaalaha ee masaakiinta ee halka ay joogaan ku dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala intii karaankooda ay ka qaado inay maaragta ugu deeqi doonaan insha Allahu tacala. Walaalaha muslimiinta kalena waxaan rabaa in ayagana aan ku baraarujiyo in maaragta ay ka qayb qaataan kaalinta iyo maaragtay maalmaha fadliga badan, sadaqadii camalka wanaagsan la sameynaya Ilahay agtiisa qiimaha ay ka leeyihiin in maaragtay aan ka wada faa'iidaysano. Dadka jooga magaalada Muqdisho ee cilaajyada u furan, waxaan rabaa inaan idin dheeraado. Xaqiiqatan meeshan ma ahan cilaaj keliya ma ahan, waxaa la socotaa Muasasatu Daawla Alkhayriya. Xaqiiqatan waxayna ka farcantay cilaajka Daawatooba. Halka doolar oo dadka laga qaado ba haddana dadkaasi dib loogu celiya. Marka cilaajyada la sheegayay inay maaragtay isbahaysanayaan, lacaga iska aruurinaya, ay rabaan inay cilaajka ay Daarutooba ku xiraan, xaqiiqatan ma xiri kartiin.
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.